Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee uu xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, oo lagu xanibay garoonka Jabuuti, iyo Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, ee xaalad amni darro ku haysato garoonka Jabuuti. Haddaba faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu xareysanayaa dhibco siyaasadeed haddii Fahad Yaasiin oo katiinadaysan uu ka soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, dabadeedna uu u taxaabo xabsiga. Haddaba warar kala duwan ayaan daawadayaal idinkaga hennaa iyo macquul ahaanshiyaha in Fahad Yaasiin oo katiinadaysan la geeyo maxkamad, kadibna loo taxaabo xabsiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo xanibaadda Fahad Yaasiin lagu saaray garoonka Jabuuti ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Duulimaadkii Turkish Airlines oo baaqday iyo ciidan lagu arkay garoonka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa ciidamo ka amar qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakhtigan lagu arkaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, iyagoona doonaya inay la wareegaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dabadeedna ay u taxaabaan xabsiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga heenaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cirka isku sii shareeray kadib markii ay soo shaacbaxday in Fahad Yaasiin uu ku xaniban yahay garoonka Jabuuti. Haddaba Farmaajo waxa uu qaadayaa tallaabo ka culus midii shalay ka soo baxday xafiiskiisa oo ahayd inuu shaqo ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba tallaabada xigta ee uu Farmaajo qaadi kara ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hay-adaha amniga Soomaaliya oo amray diyaaradaha inaysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, keeni karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. War ka soo baxay hay-adaha amniga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeenna. Wasiirka amniga ee dhowaangalka ah ee ra-iisul wasaare Rooble xilkaasi u magacaabayna waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax shaqa ah ku lahayn xanibaadda Fahad Yaasiin lagu saaray garoonka Jabuuti, balse dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan ee amreen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu hakiyo garoonka. Wasiirka amnigana waxa uu sheegay in wakhtigan ay tahay wakhtigii Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda ee heli lahayd, islamarkaasina Fahad Yaasiin loo taxaabi lahaa xabsiga. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleba wasiirka amniga oo shir ku leh xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa ay ka wada hadlayaan waxa laga yeelayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku xayiran garoonka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dowladda Turkigana waxa ay fariin u dirtay dowladda Jabuuti, waxayna ku amartay inay dib xoriyadiisa ugu celiso Fahad Yaasiin. Haddaba war ka soo baxay dowladda Turkiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan isla eegi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya inaad muuqaalkan like saarto adigoo saaxiibadaada la sii wadaagaya. Sidoo kale subscribe inoo saarta channelkeenna adigoo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada in lagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku xaniban yahay garoonka Jabuuti. Duulimaadkii Turkish Airlines ayaa baaqday, ciidamo fara badanna waxaa lagu arkayaa garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta baaqday duulimaadkii ay diyaaradda Turkish Airlines ku imaan lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta xilli diyaaradda ay ku hakatay Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa saaka lagu arkay ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda, waxayna taasi keentay shaki ku aadan in diyaaradda Turkish Airlines uu saaran yahay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay dacwad ka taallo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo saraakiisha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sheegaya in shirkadda Turkish Airlines ay ka cabsatay inuu qalalaase ka dhasho duulimaadkeeda maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee uu xilka qaadista ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo maleynaya inay kasoo horjeedaan in Fahad Yaasiin uu yimaado Muqdisho, taasoo cabsi ku abuurtay shirkadda Turkish Airlines. Sababta diyaaradda Turkish ugu hakatay garoonka Jabuuti ayaa lagu sheegay Qalalaase laga cabsi qabo inuu garoonka ka dhaco markii maamulka shirkadda Turkishka iyagana ogaadeen ciidanka soo galay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya inuu soo raaco diyaaradda Qatar Airways oo gelinka dambe ee maanta imaanayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu maanta Muqdisho u imaanayo si uu beri uga qayb galo shir la qorsheynayo inuu yeesho Golaha Amniga Qaranka, taasoo lagu sheegay in lagu soo bandhigayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa cerka isku sii shareeray, waxaana laga cabsi qabaa in saameyn weyn ku yeelato guud ahaan dalka Soomaaliya. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Fahad Yaasiin xanibaadan lagu saaray garoonka Aadan Cadde ayaanu ku guda jirnaaye, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanibaada la saaray Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow xaqiijisay in agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jabuuti. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafuriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee uhelisa. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Waxaana u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududayso safarkooda, sidoo kale ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaara amnigooda shakhsiga ah. Annaga oo ka xun faragelintan qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka qaybgelayaa shirka amniga qaranka oo beri oo ay taariikhdu tahay 18-ka Sebtembar 2021 lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lasii raaciyey qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maanta uu baaqday duulimaadkii ay diyaaradda Turkish Airlines ku imaan lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ku hakatay Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa saaka lagu arkay ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxayna taasi keentay shaki ku aadan in diyaaradda Turkish Airlines uu saaran yahay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helaya saraakiisha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sheegaya in shirkadda Turkish Airlines ay ka cabsatay inuu qalalaase ka dhasho duulimaadkeeda, sidaasi darteedna ay ku baajisay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa amray diyaaradaha inaysan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir keeni karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ku amray diyaaradaha caalamiga inaysan magaalada caasimadda Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku xayiran garoonka Jabuuti. Waxaa sidaasi sheegay ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyay Fahad Yaasiin inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqalgeliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan nabad sugidda oo sida la sheegay taageersan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilka qaadis uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan imaatinka Fahad, kuna qasabtay hay-adaha amniga inay bixiyaan amarka ah inaan la soo qaadi karin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin oo ay la socdeen 40 qof ayaa lagu xayiray garoonka Jabuuti kadib markii diyaaradda Turkish Airlines ay heshay amarka ah inaysan rakaabkaasi imaan karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, sargaal u hadlay dowladda Jabuuti ayaa VOA u sheegay inaysan ogolaan karin Fahad iyo wafdigiisa inay Muqdisho u safraan, maadaama uu amar ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sargaalka oo diiday in magaciisa la sheego sababo la xiriira in aan loo ogoleyn inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in Fahad iyo wafdiga la socda aysan u safri karin magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina ay ku celin doonaan halkii uu asal ahaan safarkiisu ka soo bilowday oo ah magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu dhowaan xilkaasi u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay xanibaadda la saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo uu sheegay inay tahay mid wakhtigii loo baahnaa ku soo aaday, islamarkaasina wakhtiganba ay tahay wakhtigii cadaaladda loogu raadin lahaa Ikraan Tahliil Faarax, Taasi oo ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa ku xaniban garoonka Jabuuti. Wasiirka amniga ayaana wacad ku maray inuu maxkamadda horgeyn doono Fahad Yaasiin, islamarkaasina lala xisaabtami doono lana baari doono kiisaskii kala duwanaa oo uu dalku ka sameeyey intii uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, dowladda Turkiga ayaa fariin u dirtay dowladda Jabuuti, waxayna ku amartay inay dib u xoriyadiisa ugu celiso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Turkiga ayaa fariin u dirtay dowladda Jabuuti kuna amartay in dib u xoriyadiisa ugu celiso Fahad Yaasiin. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Jabuuti xasuusisay sharciyada diblomaasiyadda ee xuquuqda siisay dadka diyaaradaha caalamiga ah saaran ee marinada kale kusii hakada. Waxa keliya ee qof diyaarada looga dejin karo waa waaran caalami ah. Turkiya ayaa Jabuuti u qabatay 48 saacadood inay xorriyadda Fahad u celiso oo aysan ku ciyaarin magaca Turkish Airlines. Xogtaana waxaa dusiyey ama baahiyey diblomaasi magaciisa la qariyey. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelkeena, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa ka gaarayno, nabad gelyo.